Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya, oo damaashaad isla doonta, suubanow doogsay dalkii.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة، لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا، لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين، لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام، ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa kana soo dhoweynayaa martideenna qiimaha badan ee ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta, sheekheenna mufasirkeenna Sheekh Axmed Cabdisalaam Sheekh Axmed Iid, camiidka guud ee kuliyadda shareecada jaamacadda Golis, iyo dhammaan Waalidiinta qiimaha badan iyo maamulayaasha madaarista, waxaad leenahay waa mahadsan tihiin, waanad ku mahadsan tihiin maanta inaad munaasabadda nagala soo qayb gashaan. Ugu horreyn mahadnaq waxaan Allah tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqayaa inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala nagu simay maanta oo ah maalin qiimo badan oo ay sugayeen dhammaan macallimiinta, maamulka, ardayda iyo waalidiinta macadka Al Anwaar inay maanta soo gaadheen kaalin qiimo badan, inay soo gaadheen hadafkii ay doonayeen inay gaadhaan. Halkaa waxaa runtii maanta aynu xaqiijinay hadaf ka mid ah ahdaafteennii. Ugu horreyn waxaan leenahay ardayda qalinjabinaysaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad maanta soo gaadheen ujeeddadii iyo hadafkii aad dhowrka sano u soo socoteen, dadaalkii iyo juhdigii aad bixiseen oo maanta halkan bandhigiisa iyo shahdi iyo shuhuuddiisa markhaantigiisa halka dhacayo. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta haysanno amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni ay ku suurto gashay tacliinta inaynu ku soo barannay, ku dhigannay, kuna dhammaysannay. Sidoo kale maanta aynu gebagabada taagannahay. Waxaan runtii halkaan uga mahad celinayaa ugu horrayn mahadnaq Rabbi kadib tabaaraka wa tacaala, waxaan runtii u mahad celinayaa guud ahaan ardayda macadka Alanwaar si guud, si gaara waxaan u mahad celinayaa guddida guud ee macadka Al Anwaar oo ay hogaaminayso guddoomiye Guddoon Cabdi Aadam. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo guddidaadaba aad ba u mahadsantihiin inaad maanta kaalinta qiimaha leh aad ka qaadateen xafladda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteenna qiimaha badan ee dadaalay iyo juhdiga bixiyey. Idinkan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. In yaroo kooban taariikhda macadka, maanta waxaa qalin jebinayaa ardayda macadka ka qalin jebinaysaa waa ku dhowaad 100 arday oo ka kala socda qaybta culuumta shareecada, qaybta tababarka macallimiinta iyo ducaadda, iyo qaybta luuqadda Carabiga. 100-kaa arday waxaanu u rajaynaynaa guul iyo geedi socod waxbarasho oo wanaagsan insha Allahu tacaala. Macadka waxaa la bilaabay 2007-dii, ilaa maanta oo aynu joogno 2025 si habsami leh ayaa markaasi uu socdaa. Sooyaalka macadku run ahaantii waa sooyaal aqooneed oo waxbarasho oo aanu xaqiijinno barnaamijka maalinlaha ee macadka, annagoo sugayna oo ilaalinayna ballanta aanu kula jirno waxa weeyaan ardayda iyo waalidiinta. Hadafka macadka, ahdaafta macadka runtii waxaa ka mid a ugu horreyn in cilmigaa Ilaahay la faafiyo, dacwadda dadka la gaadhsiiyo, diinta la fidiyo, shirkiga lala dagaalamo, culimada iyo dadka da'yarta in laysku xidho. Sidaa maanta aad ka arkayseen culimadeenna aynu aragnay in la ysugu xidho culimadeenna waaweyn ee kutubta qortay ee daabacay kutubta waaweyn inoo qoray laftooda in lagu xidho, iyo in markaasi qof walba lagu irshaadiyo oo tuso loo noqdo meeshii uu ka markaasi ka durduuran lahaa cilmiga shareecada. Ugu dambayn, dardaaran guud waxaan u dirayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan leenahay waa soo dadaasheen, kaalin baa soo gasheen, maanta waxaad taagantihiin halkii aad ku faraxday, waalidkaaguna ku farxay, annaguna aanu ku faraxnay, ujeeddaduna ay ahayd inaad soo gaadho. Waxaa ku hadhay kaalmo waaweyn, halkaa inaad ka sii ambaqaadaanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Tacliintii jaamacadeed xagga culumta shareecada waa kuu bilaabatay maanta, sidaa ardaydu isu diiwaangelinayso, isu qorayso, iyo sidii maamulka guud ee kuliyadda shareecadu inoo ballan qaaday in insha Allahu tacala la isu diyaariyo oo tacliinta kor loo qaado, in cilmiga aad barateen inaad ku camal fashaan oo Ilaahay subxana wa tacala aad ugu dhowaataan. Waxaa runtii dardaaranka ardaydaan ku darayaa macallimiinta tababartay maanta halkan. Waayahay, meela socotaan? Macallimiinta tababartay ee tababar ka soo baxay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaad barateen dadka bara, wixii aad barateen xirfaddiisii inaa haysta dadka gaadhsiiya, sidaa doonta ku gaadhsii, ama keli ku gaadhsii ama wadar ku gaadhsii. Maadaamaad xirfaddiina baratay, aqoontana hore u baratay, waxaanu rajaynaynaa inaad dadka uga faa'iidayso oo aqoonta aad gaadhsiiso. Si gaara iyaga kelmaddaasaan u odhan doonaa. Ugu dambayn, waxaan u diraynaa bulshada magaalada Hargeysa baaqa ah waxbarashada macadka Alanwaar oo si habsameel u socota. Waxaanu insha Allahu tacala idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Qalbi furan iyo waxa weeyaan qalin furan oo aanu idin rajaynayno inaad markabka macadka Alanwaar kusoo biirtaan. Maanta waxaa ku jira qolyaha qalinjabinaya waalidiin, hooyooyin iyo dad markaa dadaalay oo mas-uuliyaadkii guryaha ay ku jiraan. Hooyooyin badani waa fadhiyaan, kuu saamixi mayso inaad guriga iska joogto. Waxaa la doonaya inaad macadka iska xaadiriso oo waxa weeyaan aad cilmiga barato. Hooyooyinka halkaa fadhiya qaar sanadkanay ku jiraan, qaar sanadka dambe ay ku jiraan, dee way dadaaleen. Hooyo dadaashay baynu u bixin doonaa marka, oo markaasi waxa weeyaan dadaalkeedii hore dadaal ku dartay. Dhammaan waxaan leenahay bulshada magaalada waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaan uga baxayaa macadka Alanwaar, kuliyadda luqadda Carabiga, oo maanta dafcaddii shanaad ay ka baxayaan. Ardayga kaalinta koowaad galay macadka Alanwaar wuxuu siin doonaa waxbarasho bilaasha, maadaama jaamacaddii ay kaalinta koowaad ee shareecada qaadatay. Innaguna waxaan bixin doonaa kaalinta koowaad ee luqadda Carabiga. Sacabka loo qaro ardayga, maasha Allah, waanu yeedhin doonaa. Allah yaxfadakum. Guniya gabagabo waxaana ka soo gabagabayn doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay subxana wa tacaala idmo. Waxaan idin rajaynaa hayaan wanaagsan, geedi socod wanaagsan iyo nolol wanaagsan oo aad ku sii socotaan oo aad sii mudaawamaysan oo sii joogtaan diinta Islaamka barashadeeda iyo ku camalfalkeeda. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore Ilaahay baa jalla wacalaa mahad oo dhan iska leh, nicmooyinka faraha badan laynagu galladay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Mar labaad waxa mahad leh xuduurkan qiimaha badan leh ee iskugu jira culummada iyo mas-uuliyiinta iyo waalidiinta, iyagana sida ay noo soo ajiibeen ee baaqiyagii soo ajiibeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay fii miisaani xasanaatikum ha idinku daro. Waxaa kaloo mahad leh waalidiinta iyo ardayda markaaynu maanta halkan u fadhino, aynu la farxayno ee qalinjabinaysa. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Kolley madashan aynu fadhino waxaynu u fadhinaa macadkeenna faca weyn leh, Macadul Anwaar, oo markaa runtii ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Macadkaasi oo runtii tacliinta ka baxda ay markaa kala duwan tahay. Macadka qaybihiisa ama tacliinta ka baxdaa waa toddoba qaybood. Qaybta koobaad waa qaybta Qur-aanka Kariimka oo ay dhigtaan markaasi dadka waaweyn ee markaasi waxa weeyaa rag iyo dumar labadaba. Sidoo kale da-yarta laga bilaabo min markaasi waxa weeyaan rawdo ama KG laga bilaabo ilaa ardayda kale noocyadooda kala duwan oo Qur-aanka markaa uu u dhigo, taasoo markaasi waxa weeyaan uu u qaabilsan yahay markaska markaa macadka hoos yimaada. Macadku qaybta labaad ee waxbarashada uu bixiyaa waa culumta shareecada oo gelin hore iyo gelin dambaba uu bixiyo rag iyo dumarba, taasoo maanta marka ay ka qalin jabinayso qeybtii lixaad ama dafcaddii lixaad maanta marka ay ka qalin jabinayso. Qaybta saddexaad ama waxbarashada qaybta saddexaad uu macadku bixiyo waa qaybta markaasi gaarka u ah luuqadda Carabiga gaarka u ah, qaybtaasoo markaasi iyaduna baxda 2 maalmood, Jimcaha iyo Khamiista, bacda casarka, rag iyo dumarba, oo iyagana markaa qaybtii shanaad ay maanta ka qalin jabinayso. Qaybta afaraad ee waxbarashada macadku bixiya waxaa kaloo ka mid ah ay tahay qaybta markaa tababarka macallimiinta iyo markaasi waxa weeyaan ducaadda, oo iyadna qaybtii saddexaad maanta markaa ay ka qalin jabinayso. Waxbarashada shanaad uu macadku bixiyaa waa culumta luqada Carabiga, gaar ahaan naxwaha iyo sarfiga, oo iyadana si gaara uu macadku markaa uu u bixiyo maalinta markaasi waxa weeye Khamiista gelinkeeda hore, oo iyadana markaa dafcaddii koowaad markaasi ay ka baxday oo ay ka qalin jabisay. Qaybta lixaad ee waxbarashada macadka ka baxdaa waa qayb u gaara waxa weeyaan caqiidada, oo markaa iyadana takhasus leh oo si gaara ardayda markaas waxa weeye loogu dhigo, oo iyaduna baxda maalinta Khamiista gelinka hore markaa iyaduna baxda.
Waxaa kaloo markaa qaybta toddobaad ee waxbarashada macadku bixiyo ka mid ah waxa weeyaan fanniga markaasi culuumul faraa'id, oo iyadana si fiican markaasi uu macadku u bixiyo, iyadna baxda maalinta Khamiista. Toddobada qaybood ayuu macadka markaa waxbarashadiisu ay ka kooban tahay, oo qayb walba runtii aynu ognahay ardayda dhigata sida ay markaasi waxa weeye macallimiinta dhigta ay usoo saaraan. Dhammaan qaybaha macallimiintoodiina waxaan leeyahay wajazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Tabiciinnii iyo midhihiinnii maanta waxa weeye waa taasoo loo fadhiya, waana la arkayaa. Kuwa markaasi soo socda iyo kuwaad hore u saarteen iyo kuwan maanta u fadhinaba intaba iyagana waxaan leeyahay Ilaahi subxana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Kolle xogta qaybaha kale maamulka guud baa bixin doona. Intaasaan kelmadeyda kusoo koobayaa. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaan, mar labaad mahad celinayaa waxa weeye suldaanka oonan markii hore carabka ku dhufan, iyo sheekheenna weyn Sheekh Axmedi, iyo sheekh markaasi waxa weye Muuse Tarax, iyo culimmada inta kale. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran sida aad noo soo ajiibteen dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Muuse Mawlid Maxamuud, maamul ku-xigeenka macadka Al Anwaar, xogtaa uu ina siiyey aada iyo aad baad u mahadsan tahay, sheekh.
Faa'iido badanna baray, Ilaahay anagu anfaco. Kani waxa weeyaan muqumadii, kana waxa weeyaan faracad baa la yidhaahdaa, tanna waa digirtii, taasna waa arabikhi, kana waa garow, caanihii geela, subagii iyo muqumadii. Wax kale naguma yaadhin baan malaynaya macallimiinta iyada khayrka badan. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ربنا المعبود ذو العرش العلي، والصلاة الله مع تسليمه للذي جاء بشرع مكمل. ذا سلام الله مني عليكم وتحايا تهدي للعلي. أنا ما قمت هنا مبتدرا ساحة النظم فلست بالملي، أنا ما قمت هنا مفصلا لأمور خفيت كيف انجلي، إنما قمت هنا مرحبا بكم في حفلنا والفخر لي. أسأل الرحمن أن يجمعنا في جنان الخلد مع كل ولي. بسم الله وعلى اسم الله، بسم الله نبدأ، بسم الله نسير، وإلى الله المنتهى وإلى الله المصير. أما بعد، أيها الجمع الكريم، ماذا أقول؟ فلو حييتكم قلت عليكم منا سلام الله ما صدعت شمس الضحى وأنارت سائر الحدب. عليكم منا سلام الله منهمرة في القيس مسن وما تسقيه من عشب، قطوف من زهور الياسمين نقدمها لكل الحاضرين. مرحبا بكم، وإن ضاقت بكم الديار فقلوبنا لكم ودر، وفي صدورنا متسع، وفي مجالسنا أوسع مكان. مرحبا بكم، وقد ردد الجمع قبل اللسان. يا مرحبا بمن وصل، فالمكان مكانكم والقلوب منازلكم، وعلى الرؤوس مقامكم وفي عيون موضعكم. نرحب بكم ترحيب العارف بقدركم والمقر بفضل عطائكم في هذا اليوم الذي تتوج فيه مسيرة الجد وتزهو فيه ثمار الاجتهاد. حضوركم شرف يتباهي به هذا المحفل، وكلماتكم نبراس ينير دروب السائرين نحو المجد، فأنتم أساس البناء وروح النهض وسر الامتداد. وهنا نختتم باب الترحيب، إذ لكل قول حده ولكل اجتماع غايته. شاكرين حضوركم، ونسلم لمناسبة أن تقول ما بعد الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. بسم الله أبدأ وعليه أتوكل بكل الأمور. فلك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي أبدع الكون وأحكم النظام وسوى الأجساد في أحسن تقويم، ثم علم الإنسان ما لم يكن يعلم ووهبه نور البصيرة ليكشف له غوامض الحياة. ونصلي ونسلم على خير من وضعت قدماه الأرض، سيدنا الأول والهادي الأكمل محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار. وبعد، أيها الحفل الكريم، أيها الأساتذة الكرام، أيها الطلاب المجتهدون، نحن اليوم لا نحتفي بحدث عادي، ونحن اليوم نكتب فصلا خالدا في سجل ذاكرة معهد الأنوار المبارك، هنا حيث يجتمع أقسامه على اختلاف ميادينه، وحيث تتوحد اليوم في مشهد واحد بهي، كأنها نهر عظيم يتدفق حامل الخير ليصب قوة وعزا في عضد هذا الوطن المعضاء. كما نعلم جميعا أيها السادة، إن العلم هو ميزان العقول وتاج الأخلاق. العلم ليس رواية بل دراية، وليس لسان قول بل سلطان فعل. وأنتم أيها الطلاب الأعزاء، اعلموا أن طالب العلم هو حارس الحقيقي والساعي إلى تحرير الإنسان من أغلال الوهم والجهل. ليس العلم مجرد حفظ للمعلومات، بل هو صقل للعقل وتذهيب للروح وسراج ينور ظلمات الشك. إذا استقر العلم في القلب فاضت منه ينابيع الحكمة على اللسان والفعل معا. ولا يمكن لطالب العلم أن ينال مبتغاه إلا إذا سان علمه بسمو الخلق وكمال الأدب. فالأدب هو وعاء الذي يصون العلم من الزيغ والكبر. ولهذا كان الإمام أنس بن مالك رحمه الله تعالى يوصي طلابه بقوله الجامع: تعلم الأدب قبل أن تتعلم العلم. وفي الختام الموجز والقول الفصل، فإننا اليوم لا نسدل الستار على موضوع العلم فحسب، بل نعزز قناعتنا بأن المعرفة هي المبتدأ والمنتهى، فإن الكلمة تنتهي ولكن رحلة التعلم لا تنتهي. أسأل الله أن يكلل جهدنا بالفلاح، وأن يجعلنا من أهل العلم الذين يرينون الدرب للناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Si baan xasuustaaye, naftaydan xajiliya lahaa, xilli kalaa ka badan xabadka ay buuxsamay sidaanu lahaa xasili, mudnaan macallin baa leh, mugdigiiyo iftiinkii, munkarkiiyo macruufkii, maa wada adkayne, maasha Allaahuye, munasarka Qur-aanka midkii Eebba ku umay, middaas ma anfacaysa muwaadiniintoo idil, midkay ka aflaxayaan, mudnaan macallin baa leh. Mawjadaha aqoontiyo midhihii ka soo baxa midigtaan ku haynaa, mufti caalim iyo maahir muhandasa, madaxdii wax maamusha muruqood ma maaline, muwaadiniintoo idil midkay ka aflaxayaan, mudnaan macallin baa leh. Maraakiibta quusta, miyiga duula, meel sare mashahooda kuwii haayay midida iima geystee, muwaadiniintoo idil midkay ka aflaxayaan, mudnaan macallin baa leh. Madadaalaha abwaanka masaxayay murugtii, masaxayay murugtii, malaayuun kun oo oday maskaxdiisu qaaday, murtidiisu wacan tahay, murtidiisu wacan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayaan, mudnaan macallin baa leh. Mulkiilaha mashruucyada, maalqabeenka musrifka ah, masaakiinta quudiya, midigtiisu furan tahay, midigtiisu furan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayaan, mudnaan macallin baa leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka koowaad mahadnaqayaa dhammaan ardayda qalin bedelatay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco. Anigoo ku hadlayaa afka macallimiinta tababarka macallimiinta Macad Alnwaar, waxaanu baranay sidaanu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo markaasi ku dhaqanka diinta sidaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda aanu ugu gaadhsiin lahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala na soo waafajiyey. Marka koowaad Ilahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadnaqay. Mar saddexaadka waxaan ugu mahadnaqayaa Macadka Lanwaar oo markaasi sanad walba noo bixiya si aanu dacwadda iyo diinta aanu markaasi ugu tababaran lahayn, ummadda ayadana markaasi ugu dhaqi lahayn, si aanu ugu tababari lahayn aanu macallimiin markaasi bedesho macallimiinta maanta noqota markaasi macallimiinta berri. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Jazaakum Allahu khayran jazaa wa axsan Allahu ilaykum wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay nagu Kulmiye maanta madashan quruxda iyo qiimaha badan, innakoo wax qiimo badan u kulannay una xafladaynayna, oo ah ardadeennii maraaxisha cilmiga marxalad ka mida ka soo gudbay, oo weliba cilmigii ugu qiimo badnaa ee shariicada, inaynu u hambalyayno, farxadda iyo reynreyntana aynu la wadaagno. Ilaaha wanaagga maantayna soo waafajiyey ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Mahadnaqaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u mahadnaqay kadib, waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo howlwadeennada macadkan qiimaha badan ee Macadul Anwaar, oo runtii Sheekh Muuse Mawliid sidaynu maqlanay qaybo aada iyo aada muhiim u ah oo kala duwana uu inooga warramay macadkani inuu bixiyo. Runtii halkaana ay ka muuqato dee baaxadda iyo awoodda uu macadkani uu leeyahay. Iyagana maamulka macadka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Kaalin mugle oo muhiima ayaad mujtamaca ugu jirtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku garab galo wanaagga iyo khayrka aada ummadda u haysaan. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa madaxda iyo mudanta iyo culamaawidiinta kale ee madasha fadhida, waalidka iyo ardayda quruxda iyo qiimaha badan. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, intaa haddaan kaga gudbo mahadnaq, run ahaantii goobahan oo kale inta badan hal fariin ayaan inta badan aanu culayska saaraa. Fariintaasi waxay tahay: maanta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in waddankeenii meel fiican uu ka marayo barashadii cilmiga sharciga. Laakiin fariintaa barbar socotee muhimka inoo yihi waxa weeye wixii aynu barannay inay inaga muuqdaan kor iyo kalba, oo waxaynu aanu noqon dee haangun leh. Cilmiga shariicada ee aynu baranayno dhammaanteen inaynu ku dadaalo si dhaba inaynu ugu dhaqanno. Waayo walaalayaal, waxa hubaala qiimaha cilmiga iyo sharafta cilmiga iyo fadliga cilmiga loo sheegay waxa runtii aada mutaysanaysaa kolkaad ku dhaqanto wixii aada dhigatay. Laakiin haddii aanad ku dhaqmin, iska dhaaf inaad darajo ku gaadho adiga ayuu xujo kugu noqonayaa. Marka walaalayaal, waxaan aada iyo aad naftayda iyo nafihiinaba ugu waaninayaa wixii aynu barannay aynu ku dhaqanno, oo dhaqan iyo waxa weeyaan ku toosnaan aynu ula nimaadno. Nusuusta shariicada haddaynu eegno, cilmiga siday u ammaantay iyo booska iyo mansilada ay dhigtay cilmigu waa waxaan la soo koobi karin. Waa darajo aada iyo aada u sarraysa. Ahlulcilmiga sharaf iyo qiimo waxa ugu filan in markhaatigooda lagu lamaaneeyey markhaatigii malaa'igta, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kolkuu naftiisa uga markhaati kacay towxiidka iyo waxdaaniyada. Ilaahay baana ugu weyn cid marag iyo markhaati furta inooguna filane. Wuxuu addoommadiisa markhaati gashaday kuwii ugu mudnaaye ugu sarreeyey, oo malaa'igtu ugu horrayso, culimadana waa ku lamaaniyey. Oo Ilaahay waxau yihi subxaanah: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah waxau yihi subxaanah: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen waxdaaniyada iyo towxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ululcilm, cilmiga kuwa u saaxiibka ihina way ka markhaati kaceen. Halkaynu aayadda uga soconnaa waxa weeye dee culimada cilmigii shariicada iyo dhaxalkii ambiyada xambaartay markhaatigoodu waa kaa kulamaankii malaa'igta. Waa darajo sare. Haddaba darajada sarrayntaas iyo qiimaha leh goormaa la gaadhaya? Waa marka cilmigii lagu dhaqmo. Waa kolka cilmigu waxa uu kuu tilmaamayo aada ku toosnaato ee bidix iyo midig midna aanad uga baydhin. Kolkaasaad mutaysanaysaa sharafta iyo fadliga iyo faa'iidada cilmiga sharcigu uu leeyahay.
Walaalayaal, markaa Allah idin barakeeyo, waa inaynu ku dadaallo ku dhaqanka cilmiga. Waa inaad ogaataan haddaad doonayso bulshada inaad wax ka beddesho oo naftaadana cilmigu uu raad ku yeesho, dadkana aada raadayso, dee ku dhaqan. Laakiin cilmiga haddaad ku dhaqmi weydo, adigana waxba kaa bedeli maayo, cid kalena hadalkeeda badaa. Nabigeena Maxamedina sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa, xadiidu Abi Malik Alashcari fi saxiixi Muslim, waxa uu rasuulku yihi: "Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur'aanku xujo ayuu kuu yahay oo aduu kuu doodayaa oo uu ku difaacayaa, ama xujuu kugu yaho adaabu ku dacweynaya ilaa uu naarta kugu hubsado. Qur-aanku waxa uu xujo kuu noqonayaa ama uu kuu doodayaa oo ku difaacayaa dee qur-aankii kolkaad si dhaba ugu dhaqanto ee cilmigii shariicadu wixii uu ku amray aada ku toosnaato, xujuu kuu noqonayaa, adaanu kuu doodaya. Laakiin haddaad ku dhaqmi weydo, aduu xujo kugu noqonaya, uu ku dacweynaya. Abudardaa ayaa waxaa laga wariyey nin ayaa su-aalaha cilmiga ku farabadiyey, kan ka waran, kan ka waran. As'iladii markuu ku badiyey ayuu yihi: "Kullamaa tas'al canhu tacmalu bih." Wax kastood i weydiinayso ma ku dhaqantaa horta? Saa'ilkii baa yidhi: "Maya." Wuxuu ku yidhi: "Famaa tacmalu biisdiyaadi xujati illaahi calayk?" Haddaa maxaad ku falaysaa inaad xujada Ilaahay korkaaga ku farabadiso? Macnaha naftaadunbaad xujaynaysaa oo wixii lagaaga gar heli lahaa ama aad cuquubo ku mutaysan lahayd unbaad farabadinaysaaye, waxba ma faa'iidaysanaysa. Markaa faa'iidada cilmigu waa dhaqanka. Wax walbana dee wuxuu leeyahay hadaf iyo ujeedo iyo maqsad loo socdo. Maqsadka ugu muhiimsan ee cilmiga looga socdaa waa in lagu dhaqmo. Midhihiisa fiican ee laga goosanayaa waa camalfalka iyo dhaqanka. Marka walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa cilmigaa shariicada eed barateen ee xambaarteen, naftiinana ku toosiya, dadkana u tilmaama, korkiina iyo kalkiinana ha ka muuqdo. Markaasaa cilmigeenu barakoobayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwii cilmigooda ku camal fala Allah inaga yeelo, waddankeennana Allah inoo barakeeyo, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeennaba Allah inoo barakeeyo. Wixii khilaaf iyo fitana Allah inaga badbaadiyo, colaadahana ammaan iyo nabadgelyo Allah inoogu bedelo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah.
Waayo sheekhayga waa mahadsan yahay, Sheekh Axmedi, Allah barakeeyo kelmadda qiimaha badan ee inoo jeediyey. In yar inamada iyo hablahaba waxaynu ka yar codsanayna inay istaagaan. Ka qaybta habluhu istaagaha, qaybta inamadana istaaga, gacantana inoo fudaydiyaha dhammaan qaybaha qalinjebinaya. Sheekhu waa inoo ducaynayaa. Intaa markaa inoo ducaynayana waynu taagnaanayna. Markaa wax ku wareejin doonaa sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilahi, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ardaydeenna iyo ubaxeenna, hablayeennaba Allaha barakeeyo. Kuwii aflaxa ee cilmigooda ku dhaqma ee ku toosnaada ee naftooda iyo ummadaba ku anfaca Allah inooga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hablayeenna maba ardaydeenna maanta marxaladdaa ka gudubtay, maraaxisha dambena Allaha ku guuleeyo. Kuwii halkay maanta joogaan meel ka sarraysa gaadha Allah inooga yeelo. Waalidiintoodii soo barbaariyey, ku soo tabcay, Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda iyo waalidiintoodaba Allaha barakeeyo. Macallimiintii ceelka gunta ugu jiray ee ku tabcay ee soo saaray Allaha barakeeyo. Maamulkii hogaaminayey ee hagayey ee midhaha ka dambeeyey Allaha barakeeyo. Kulligeenba inteenna goobjooga maqfiro iyo dembi dhaaf Allah inaga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweyo. Ammaanka aynu ku kulannay ee qiimaha iyo quruxdaa leh Allah inoo xoojiyo. Iimaanka aynu ku kulannay Allah inoo xoojiyo. Wixii waxyeelayana Allah inaga xijaabo, wixii wanaajinaya Allah inoo siyaadiyo. Khayr oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, shar oo dhanba Allah inaga xijaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii ay barteen kuwii ku camal fala ee midho wanaagsan ka goosta Allah ka yeelo. Cilmigooda kuwii ku camal fala Allah ka yeelo. Ilaahay ha waafajiyo ku camalfalka cilmigay barteen, kuwii Ilaahay ku caabuda ee waxa weeyaan camal iyo cibaado iyo cabsi cumrigooda ku camira Allah ka yeelo.
Waalidkoona Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo abaal Allaha ka siiyo. Ilaahay hooyooyinkeenna Allaha barakeeyo, aabbayaasheen Allaha barakeeyo, intooda nool cimriga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo, intay nooga hooseysana Allah u naxariiso, qabriga Allah u nuuro, kulligeenba Allah inoo wada dembi dhaafo. Sala Allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Baynu u mahadnaqaynaa. Mahad kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa awalan maamulka, macallimiinta dayarta soo saartay quruxda badan. Allah barakayaan leenahay, miisaankana xasanaadkana Allah u saaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda qalinka gelinaysan, u mahadnaqayaa. Dadaala, waa dadaasheen, halkaa kasii wada. Waalidiintii kusoo tacabtay, hadday aabbiyo hooyo tahayba, iyagana waa u mahadnaqayaa. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Weliba hooyada, hooyo aabbaha waa ka dhib badan tahay. Ninkii dee soo maray ama iskuul ama malcaamad baa garanaya. Aabbo inta badan waa maqan yahay, laakiin cidda ku tacabta oo soo saarta oo diyaarisa oo ka shaqaysa waa hooyo. Allah barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaraan leenahay. Intaa markaan ka gudbo, dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, dee maanta waa qalin bedelaysaa, maydaan qalin jebin. Waxaa la rabaa halkaa inaa hawsha kasii wadaan inta waalidkiin idin garab taagan yahay, oo waalidkiin aan ogahay dhibta iyo hawsha ay hayaan, ama aanayba dee shaqo jirin oo dalkeena maanta shaqada ku yar tahay, oo siday u dadaalayaan oo idinku dadaalayaan oo ay habeen iyo maalin soo jeedaan ilmahaaga meel gaadhsiin, inaad dadaashaan baa laydinka rabaa. Waalidkiina u ducaysaan. Waxaa wax loo bartaa dee inaad horta waalidka u ducaysaan oo mar walba waalidka maqashaan oo u dhiga nuglaataan. Habluhu iyagu waa iska diyaar, laakiin inamadaa sheegaya, inamada waalidka maqla, u dhiga nuglaada, markay idin yeedhaan u kaalaya. Wanaag bay idinla rabaa, inaad ragga ugu horreysaan oo dadka ugu horreysaan bay doonayaan. Taana intaasaan kaga baxayaa. Inteenna halka isugu timi ee ka soo qayb gashay xafladdan Alnawaara maanta lagu qabanayo halka, ciddii timi oo usoo lugaysay oo u timina miisaanka xasanaadka Allah u saaraan leeyahay. Intaa markaan kaga gudbo, wanaaggan quruxdan waxaa leh nabadda, nabaddaa leh. Maanta waxaan ogahay gobollo aanay intan oo kale fadhiyin. Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inaynu nabadda adkaysanno, nabadda adkayno. Waxaa meel lagu gaadhaa waa nabad. Haddii nabad la waayo, halka quruxdan badan la isugu iman maayo. Marka waxaan leenahay xukuumaddeenna maanta jirta, wadajir iyo waxqabad, Allaha barakeeyo, usoo duceeya, nabaddana ha lagala shaqeeyo. Nin kasta oo culamo ah, suldaan ah, caaqil ah, garaad ah, waxaa laga rabaa inuu nabaddaa kala shaqeeyo xukuumadda. Markaynu gacanta isqabsanno oo wada shaqeyno ayaynu meel wada gaadhaynaa. Markaasaynu ubadkeennuna wax inoo baranayaa. Madaxweynuhuna waatuu inoogu ballan qaaday, war nabadda igu caawina, ictiraafkeena idin keenaye. Iyana waxaa laga rabaa nabadda inaynu ku caawino. Nabad haddaynaan helina, dee waxba heli mayno, ictiraafna heli mayno, wax kalena heli mayno. Laakiin sidaa uu inoo sheegay markuu ictiraafkeena idin keenaya, idinku nabadda igu caawina oo igu garab gala, intaasunbaa idinkana laydinka rabaa. Salaadiintana waxaanu ka rabnaa, dalkan waxaa soo nabadeeyey madax dhaqameed. Waxaan garanayaa anigu reer Ceergaabaan ahay, meesha ugu xun bay ahayd gobolkaasi, beelo badan oo kala gaaraa deganaa. Dabadeedna waxaa lagu nabadeeyey cuqaal u soo lugaysay iyo salaadiin baa nabadeeyey. Taana maanta ku naaloonayna taasay. Hadda waan ka imi, 2 bilood iyo bar baan u fadhiyay Ceergaabo inaan dib u nabadayno. Insha Allahu iyana meel fiican bay maraysa. Inta gabdha.
Ka dhacdayna waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waa goor baan sheegayaa, inta dhaawacana Allah u booqadheedo. Oodu sida isu xigtay isu xoqdaa baa la yidhi. Labada maanta halkaas ku haya oo buug baanu ku dhigaynaa oo ku dhigi maysaan waa laba ehela. Anigu reer Jabuuti baan ahaa, Jabuuti baan dhowr iyo toban sano joogay. Waa dhal iyo dhasheed. Sidaa reer Salaagaa la isku nahay ama Ceergaabo la isku yahay iyana isu yihiin. Waa wada inaabti, waa wada abti, waa habaryar, waa habarwadaag. Idinna waxaa leeyahay shaydaanka iska naara, wax weyn idinma dhex yaaliin, dhiig ha doonanina. Salaadiinta iyo waxgaradkana waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay uga baqa oo hawshanaa waddaan ay leedihiin waa dagaal baanu diyaar u nahay, war cadaab baa diyaar u tihin, waa cadaab, iska ilaaliya. Dhallinyarada ayada quruxda badanna daba ha gelinina. Colaadda Boorama ka dhacda ama Sanaag ka dhacda halkana way imanaysaa haddii dagaalku sii socdo. Aniga oo 80 iyo dhowrkii ay ka dhacday Burco baa waxaan tegay meel Ceergaabo xaggaa ka xigta oo la yidhaahdo Yubbi. Oday weyn oo waayeela oo adeerkeena baa igu yidhi dagaalkaa ka dhacay Burco ka socda halkan uu kugu imanaya. Bartii uu sheegayay baa laga qaxay oo ay noogu timi. Marka waxaanaynu ka baahan yahay nabad, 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 inaynu u orodno, inaynu u halganno, inaynu nabad raadino. Macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iyo ardayda tan iyo kasoo qaybgalayaasha, halkaa waxaa iga muuqda suldaankii, Suldaan Maxamed, Allah khayr ha siiyo. Maxa meeshii aan tago wayla joogaa, waa yimaadaa, aada buu ugu mahadsan yahay. Suldaanka soo lugeeyey ee khayrkaa soo doontayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii oo soo degay aan soo dhaweyn lahay, marka waan baxayaa, waa idinka tegayaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waxaa barateen weelaya, ha ka teginina, gacanta ku qabta ilaa jaamacaddiina socda. Allah idin fududeeyo, Allah idin fududeeyo. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Culimmada sharafta leh, dhaqanka, aqoon-yahanka, ardayda sharafta leh, waalidkooda, maamulkooda, macallimiintooda, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo addafca assaadisa Maxad Al Anwaar ka baxaysa. Waxaan leeyahay ardayda inamada iyo hablahaba, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii aada barateen Alle subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Waalidkiina Ilaahay subxaana wa tacaala quratu cayn, indha doogsi Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Ducadii Sheekh Axmed Iid uu duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkii annagaba dhammaan ha idin aqbalo. Aamiin, aamiin. Maxad Anwaar, Sheekh waxa weeye Beeldaaje cilmigii buu idinku daajiyey iyo maamulka iyo macallimiinta kale. Waxa le waa Maxad Anwaar almacrifati waalculuum, waa maxadka anwaarka iyo iftiinka aqoonta iyo waxbarashada kala duwan. Mar haddii qeybtii waxa weeye dadka muslimiinta inay bartaan asalka u ahayd ee bilowga ahayd, oo qof kasta oo muslimuuna ka boodi karin, oo Qur-aanka kariimka ah waxa weeye laga soo bilaabayo, qeybtii markaas haddana culumta shareecada lagu dhiganayo, qeybtii caqiidada lagu dhiganayo, qeybtii luuqada lagu dhigayo, maa sha Allah, waa nuurun calaa nuur ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka maxadka iyo macallimiinta ha barakeeyo. Waxay ku sameeyeen horumarkaas iyadoo muddada maxadku uu jiray ayna dheerayn, haddana macaahid fara badan uu ka hormaray. Waa juhdi iyo fikir iyo dadaal iyo wada shaqayn bacda towfiiq illaahi caza wajal.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hawshaa u fududeeyey, uu kaalmeeye kadib. Waayo, haddaan qofka Ilaahay arrimihiisa sakhirin oona u fududayn oo cawaa'iqda iyo dhibaatooyinka una ka kor qaadin, waxba ma qaban karo. Marka horumarkaas iyo wanaagga Sheekh Beeldaaje iyo fariiqa la shaqaynaya qabteen ee markaas waxa weeye lagu indhadoogsanayo, aada iyo aad baan xaqiiqatan ugu bogaadinaynaa, waanuna u dacaynaynaa. Idinkuna markaas inaad u ducaysaan oo waxa weeye duco fara badan waajibka naga saaran weeye. Xagga marka laga hadlayo tawsiyaadka iyo dardaaranka, waxay nagu filan, arday yahow, kelmaddii Sheekh Axmediid uu yidhi iyo kelma af Soomaaliga ahayd iyo kelmaddan ardaygeen akhriyey luqa alcarabiya uu ku akhriyey. Cilmigii baad soo barateen maraaxishiisa asaasiga ahayd. Cilmigaas aada soo baratay waxa uu ku saaraya mas-uuliyad weyn oo culus ayuu ku saaraya. Waxaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati." Mas-uuliyad weyn oo culus ayaa idin fuushay maanta oon hore idiin fuushanayn. Waa taxamulu mas-uuliyati alcilm, waajibka mas-uuliyadda cilmiga inaad xambaartaan. Waajibkaas mid waa fii nafsig, waajibka cilmiga kaa saaran adiga naftaada oo ugu horeysa. Waana tii markaas sheekhuu ka hadlayo, waa alcamalu bilcilm, cilmigii inaad ku camal fashaan, cilmigii aada baratay naftaada inaad ku dhisto ood ku islaaxiso. Waa inuu cilmigu wax ka bedelo iimaankaaga, cabsida Ilaahay subxaana wa tacala aad ka cabsanayso, jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala aad jeceshahay, tala saaradka Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saaranayso, weyneynta Ilaahay subxaana wa tacala aad weyneynayso. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Iimaaniyan, garashada Ilaahay subxaana wa tacaala aad garanayso waa inuu cilmigu ku baro. Waa in cilmiga inaad ku siyaadsato cibaado, oo cibaado dheeraada oo markaanad aqoontoo lahayn aanad la iman jirin waa inaad la timaado. Aayaddiiyo xadiiska aad barataba waa in cibaado markaas wax weeye kuu siyaadiyo iyo camal, cibaado fara badan oo cilmi ku salaysan waa inaad la timaado. Akhlaaqdaada cilmigu waa inuu dhiso oo wax ka bedelo. Akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaaga cilmigu waa inuu bedelo. Marka waajibka ugu horeeya cilmiga waa maxay? Naftaada inaad ku iftiimiso. Soo maxadu nuur maaha, mise waa anwaar? Maxadul anwaar soo maaha? Waa nuurkii iimaanka, nuurkii cibaadada, nuurkii markaas akhlaaqda islaamka waa inuu kaa muuqdo oo lagaa helo. Cilmigiina waajibkiisuu keensanaya waxaa ka mid ah alisdiyaad minh wa cadam alinqidaaci canhu, inaad sii wado oonad ka hadhin. Faa noole fari kama qodo, ma maqasheen? Cilmiga lama dhameeyo. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Qul liman yaddaci fi lcilmi macrifa calimta shay-an wagaabat canka ashyaau. Intaanu cilmiga ka garanayn wax yar weeye. Furihii baa markaas inoo bilaabmay. Qalin baad jebiseen hadda aada marxalada, laakiin qalimo fara badan, aqlaan baa hadda u baahantihi. Qalimo inaad qorataan oo cilmiga u qorataan. Haddaad ka hadhaan oo tidhaaho cilmigii waan bartay, waxaa laga yaaba maalintaad bilowday sidaad hay meel keliyata inaad gaadho, akhriskii qoraalkii aad garan weyey. Akhriskii qoraalkaa kugu adkaanaya haddaad cilmiga sii wadi weydo. Waktigiina ka faa'iidaysta. Jadwal markaas waxa weeye samaysta, sidii jadwalkii maxadku lahaa, culuumtaa kala duduwanee maxadkan aad ku dhiganayseen, ee naxwihii leh, caqiidadii leh, faraa'idkii leh, culuumtii kala wada socotay, jadwal u samaysta, sii kordhiya. Luqadda af Soomaaligaad ku baranayseena Carabida ku barta. Mawaaqicdan markaas waxa weeye kaga faa'iidaysta. Duruustii Alxaramayn, Almasjid Alxaraam fi Maka iyo Almasjid Annabowi, duruusta ka socota adoo gurigaaga jooga dhegaysan karta toos. Marka aalaadkan cusub xagga in badan oo innaka nagamidi xagga aafaadka iyo dhibaatooyinka iyo dayaacul waqti, TikTok iyo Facebook iyo balaayooyin kale ayaa waktiga lagu lumiyaa, soo maaha? Oo qofka maskaxda ka madoobeynaya. Laakiin cilmi iyo diin iyo markaas waxyaaba wanaagsan baa ka socda, qofka ka faa'iidaysanaya ee naftiisa maamulaya, gaar ahaan dadka waaweyne dee meelaha xunxun ee kudaafadda iska ilaalin kara. Cilmiga ha ka hadhin, sii wada.
Aad baan taa idinku xoojinaya. Waajibka labaad waa naxwa alumma. Anoo soo gaabinaya, ummadda waajib baa idinka saaran. Waajibka ugu horreya waa maxay? Horta an takuuna qudwa xasana lilumma. Ummadda waa inaad hormood wanaagsan ugu noqotaan. Wanaaggaa cilmigu leeyahay soo sheegayey iyo dhaqankaa wanaagsan iyo diintaa imikaba idinka muuqata, ummadda hormood idinku waa inaad ugu noqotaan iyo laydh waxay markaas iftiin ay ku dayanayaan dadka markaa juhaasha ah ee aqoontooda ay hoosooso, meelahay ku hooseeyaan dib ugu soo deginay idinku. Xataa qaabkaad ula hadlaysa, hadday kula hadlaan, hadday ku aflagadeeyaan, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa inaad taa kula hadasho, waa inaad la qasan. Cilmigu waa inuu kor kaaga qaado, adiga qofku uu ku higsado oo kugu daydo. Qofkii kugu xadgudbay amba ku aflagaadeeyey, haddaad hadal wanaagsan ku tidhaaho ood la qasan weydo, isaga qudhiisa raad bay ku noqonaysa, dersi iyo cashar bay u noqonaysa. Laakiin adigoo diintii iyo aqoontii soo barta haddaad la qasato, isagii aad la mid noqoto, waxa waxba isma dhaanee, isku meel baa ku dhacaysa. Haddaanad dee uuna adigu shaydaanku ku dubsanood ka hooseynba, ha la iska ilaaliyo. Qodobka labaad ee qudwada iyo hormoodka marka laga yimaado waa nashru alcilm walwacyi saxiix. Cilmiga waajibkiisu waa tabliiq, waa in la gudbiyo. Balliquu canii walow aaya. Ummadeenna waxa weeye alumiya diiniya, jaahilnimada xagga diinta ah aad bay u fidsantahay xaqiiqatan. Magaaladana way ku fidsan tahay, miyigana way ku faafsan tahay. Waxyaaba idinka agtiina macluuma ood soo dhigateen ood garanaysaan oo arkaan alislaam alkhams iyo arkaan uliimaan ku saabsan ood isleedin qof walba uu garanaya inay dadkeedu garanahay. Salaada qaabkii markaas waxa weeye loo tukanayey ayaa dadka qaarkood arkaantii ay ka tegayaan, qawliga idin kuwa ficli lahayd. Cilmigaad barateen inaad ummaddii dib ugu celisaan ood u dhigtaan ood faafisaan ood guryaha ka bilowdaan, jaarka markaas waxa weye aad ka bilowdaan, waa inaad ummadda dee u damqataan. Markaasuu cilmiga Ilaahay kuu furaya. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wax la bixiyo lagu deeqo waxa ugu fadli weyn oo ugu qaalisan cilmiga, waayo cilmiga in la faafiyaa loogu talagalay. Wakaa rasuulku qofku wuxuu dhigay, muxuu lahaa xadiis ka maqlaa? Balliquu canii walow aaya. Qofka ugu bakhaylsana waa qofka cilmiga la bakhayla. Qof lacag fara badan haysa hadduu wax ku sii waayo adoo baahan, waxaa laga imanaya waa bakhiil, la dhaleeceeyo. Laakiin waxaa ka daran qofka cilmiga la bakhayla, waayo maalku waa mumtalak khaasa, waa wax qofku si gaar u haysto, laakiin cilmiga dadkoo dhan buu udhexeeya. Cilmiga sii faafiyo, sii gudbiya. Waxaa kaloo waajib idinka saaran yahay in ricaayat masaalix alumma, ummadaynan markaas waddankeena Somaliland, hantideenna iyo masaalixdeenna guud waa inaanu dhammaanteen ilaalino. Maxaa ummadeennan waxay leedahay? Maxaa ugu horeeya sida hadda laga hadlayay? Kow waxa kaa diinta, alcaqiidata saxiix, caqiidada saxda. Alxamdu lilah, caqiidada saxda, tawxiidka, sunnada waddankeena uu ku faafa. Waa inaad markaas waxa weeye ka shaqaysaan idinkuna intaa la ilaaliyo oo bidaca iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka waxa iska ilaaliya inaad aada aqbashaan in markaas waxa weeye la faafiyo, ka hortaga. Waa in beledkeenana waa beled sunna watawxiid, laa maxala lahu min alicraab min shirk walbidac walkhuraafaat. Waxaa horaa loogu gudbo, ma aqbali karo. Waxaa hantida waddanka ka mid ah alamn walistiqraar, nabadgelyo ilaaliya. Dadka markaas ku baaqaya ummaddeena in la kala qaybiyo ee qabaaisha iska hor keenaya, oo laga yaabo qaarkood inay ka mid yihiin salaadiinta qabyaaladda ku baaqa, ha dhegaysanina. Idinku waa inaad dadka ka sarraysaan. Idinku waxaa la doonaya iftiin inaad noqotaan, dadku hormood u noqotaan. Laakiin odayo jaahiliin oo waxba garanahayn inay dadka iska hor keenaan oo kolba wax soo qorqoraan, kor xeerka kan, xeerka sidan, waxyaabaha markaas waxa weeye shariicadii islaamka waan loo bandhigin in maanta dadka lagu kala qaybiyo oo dhiiggii muslimku ku dhinto, waa ayaan daro. Laakiin iyo mas-uuliyaddu saaranta idinka idin saaranta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waxa weeye markaas anoo afka jaamacadda ku hadlaya, Golis qaybta shareecadu diraasaat alislaamiya, waan idin soo dhaweynayna. Ardayda ka baxday, sheekh, waa misa? 100. Ayib, waxa weeye dee sheekhii baa jooga oo ka mida markaas hantidii jaamacadda Golis qaybta shareecada. Macallimiinta kale oo dhan baa markaas waxa weeye ka soo baxay. Idinkana halkoodii baa laydin marinaya. Dhammaantiin idinkoo wada socda, insha Allahu tacaala, gacmo furan baa laydinku soo dhaweynaya. Soo dhowaada, albaabada jaamacadu way idiin furan yihiin. Idinkoo sidaas saaxiibo oo ah Ayaa dee fasalka fadhiisanaysaan insha Allahu tacala, inamadii hablaha ma kala hadhaysaan. Yaa sidaasaad sheekhu idinku soo wareejinaya fasalla, saas baad noqonaysaan, maba kala hadhaysaan. Ha ka baqanina, waxa weeye jaamacadda idinka idiin furanta. Waxa dhaqaalaha la idhaa waxay ku xidhantay qofku waxa weye markaas kartidiisa. Jaamacaddu ardayda si gaara ayay u ilaalisaa, ka aan waxba haysan ilaa markaas waxa weeye ka kale, laakiin waa inay dhammaantood wada yimaadaan ay wada socdaan. Waxa weye ardayda ugu sarreeya bilaash, minxa bilaash u dhiganaya, kuwa mumtaas keenay iyo ka lafahaantooda waxay markaas nisba waxbaa laga daynaya, kuwa markaas waxa weeye walaalaha waa laga waxbaa laga daynaya, hooyooyinka, kuwa dowladda markaas waxa weeye u shaqeeya nisbay leeyihiin, kuwaan waxba haysan maxadkaa soo gudbinaya arrinkooda gaar baa loo eegaya. Dhammaantiin idinkoo wada socdun baad imanaysaan insha Allah. Qaybtii shareecada, qaybtii tarbiyada, jaamacaddu way idiin furan tahay. Sheekhaana waxa weye markaas afayneeyu ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxa weeye sidaasunbu sheekhu idinku soo wareejinaya, waa kala wareegay sheekh, soo sidaa maaha sheekh? Yaa tasjiilkana waxa weeye markaas waa laga dhaafaya wixii wada socda. Ha.
Bishaarada insha Allah horta.
Bishaarada sidaa wey, bishaaradii ku dhantay ka ugu sarreeyeyna waa kuma? Inan baa mise waa inan horta?
Waa yeedhin doonaa.
Waa sax wey, idinkaa sheegi doona insha Allah, laakiin dhammaantoodba way u furantay sidooda, xataa kuwa danyartaa waa inay yimaadaan insha Allah. Ha kala reebina ardayda. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Kolle qolaa meel igu sugaysa, waad fasixi doontaan insha Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ammaan iyo mahad oo dhanba iska leh, ina abuurayna, arsaaqay, amni iyo istiqraarina siiyey, iimaan iyo islaamnimo inagu galaday. Ilaahay subxaana wa tacala hainoo siyaadiyo. Ammaanta labaad iyo mahadnaqana waxaynu maanta ayagana u jeedinaynaa marti sharafta, mashaa'ikhda, culimaa udiin leh, cuqaal leh, waalidiin leh, salaadiin leh, dowladda xubnihii nagala qeyb nagala jooga leh, iyo ardayda maanta xafladoodii aynu u fadhinaba, iyagana ammaan iyo mahad baynu soo jeedinaynaa. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta loo xafladeynaya ee maanta qali jebinaysa. Waxaynu leenahay hambalyo, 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 hanii'an lakum baynu leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin siyaadiye cilmiga aada barateen, ducadii sheekhana Allah inoo aqbalo. Hadalka waa kii Sheekh Shucayb yidhi oo la ururinayaaye, saddex qodob baan kusoo koobi doonaa biidn Illaahi tacaala. Ugu horeyn waxaan jecelahay in saxmadda iyo hadalka la yaro yareeyo, si waxaynu isleenahay aynu u dhegaysano aynan ugu dhaqanno hadhowna. Waa dhegayso, hadhowna ku dhaqan. Qodobka koowaad waxaan leeyahay waalidiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta wuxuu idin waafajiyey inaad awlaadiinni Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku arsaaqay aada u xesheen ood u doorateen inay Ilaahay diintiisa bartaan oo awlaadda iyo Ilaahay isbartaan. Waa fadli aada iyo aada weyn Ilahay subxaana wa tacaala idin waafajiyey. Maxaa yeelay adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu bixiyo ee aakhirana uu ku abaalmariyo qofka janno waa islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay nagu galladay. Idan qofka inuu diin Ilaahay bartaa waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Ugu horreynba waxaa lagu yidhi qofka ragga ah marka waxa weeyaan uu reer samaynayo, gabadha uu guursanayo diin buu ku guursanaya. Balka u fiirsalay ka bilaabmasa jaran jaradu. Marka uu kulmayaan labada waalid ay mucaamiloonayaanna, waxaa la yidhi diin Ilaahay ku bilaabo hawsha, si ilmo wanaagsan u barakaysani meesha uga soo baxo oo bisinka loo qabto oo shaydaan Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddii marka kugu arsaaqo kugu dhalatana, waxaa shareecadii diintii ku amartay in ilmihii la tarbiyadeeyo oo la tacliimiyo, 7 jir salaadii lagu baro, 10 jirna lagu oleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu shareecadiisa inoogu sharciyeeyey qofku markuu adduunyadan ka baxaayo ee uu sii dhimanayo diin in lagu sii sagootiyo, oo nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: "Laqimuu mowtaakum laa ilaaha illa Allah." Qofka idinka baxaya shahaadada iyo tawxiidka u qabta. Marka qabriga qofka la dhigaayo sidaasoo kale diin baa lagu dhigayaa, bismi illaahi wa calaa sunnati rasuulillaahi. Xabaashna diin baa lagu geeyey. Su-aalaha qabriga lagu weydiinayo iyadana waa diin. Saddex su-aalood: man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa nabiyuka sala allahu alayhi wasalam. Saddexdaas su-aalood. Aakhirana waxa weeyaan Ilahay kaala xisaabtamaya waa diin. Waxaa weyne Ilaahay idin barayse, idin waafajiyey.
Waxaan idin leeyahay waalidiiney, inaad halkaa ka sii wadaan oo kula dadaashaan kuwaa maanta qalin bedeshay oo qalin jeb, qalinkii lama tuurno, lama jebinin, maanta waa albaabkii furmiyo qalinkii, in halkaa dadaalkoodii laga sii wado oo lagula sii tabco oo diintaa lagula sii dadaalo. Kuwa yaryar ee ka daba socda iyagana sidaa waddadaa la mariyo. Maadiga ma odhanana ha laga tago, ha la tuuro, laakiin midigta diintaynu ku qabsananaa, maadaama aakhiriya adduunba iyadoo lagu leejaxayo lagu iibaanayo. Maadigana bidixdaynu ku qaadananaa, awaliyaadka iyo waktiga kiisa qiimaha badan lana diintaynu siinana. Waalidiinta taasaan ku dardaarayaa inaad xoog iyo xoog u saartaan. Adduunyada maanta wax lagu kala tegay ee lagu kala horumaray waa qofkii diin bartay. Tusaalaan idin siinaya, inanka diin bartay iyo inanta diin baratay. Dadkeenu maanta wayn xaq wax yaroo cawlan baynu lanahay, diintoo qiimo weyn nalama laha. Laakiin tusaale nool baan idin siinayaa. Xitaa awalkeenii hore waxaa la odhan jiray diinta waxaa loo diri jiray qofka maaragtay, qofka naafadaa iyo ka doqonkaa iyo kaasaa xaggaa diinta la geyn jiray. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nafsi maalihii buu siiyeyo, maanta ummadda waxa ka taagan oo ka nool kii diin bartay. Markaad qof maanta haddaad shirkad u tagto, shaqa aad shaqo weydiiso, amba qof yacni ganacsataa, wuxuu ka odhanayaa amaane iyo diin muxuu leeyahay? Waa intii diinta shardiga u dhigtay oo qof amaane iyo diin le shaqo u dhiibaa lagu yidhi. Idan maanta inanka diin bartay ma tahriibo, mahlaka kale meel kale ma galo, wuu qanacsaya, iimaanku ku qaba, alxamdulilah buu hayaa, waa iska guursanaya, isagaaba reerkiiba ka dhaqdhaqaaqayo, reeryo dhamana ku tiirsan. Kii diin bartay baaba qoys walba laga tiriya. U fiirsada idinku soo tiriya. Kii kale jaamacadda laga saaray ee intaasoo jaamacadood galay waa kaa dhafoorada xirtay, gidaarada taagan, tahriibaya, balaayo ka sheekaynaya. Maxaa yaalla? Waa dhaslaantaas ma haya, waa busaaradaas ma haya. Kii kale alxamdulilah buu hayaa, inantina waa kadaaliku, waa sidaas oo kale. Markaa diintay khayr oo dhami ku jiraaye, diintaa ku tuntuunsada, taa ku dhadaala. Waalidta taas ku dhaafaya. Qodobka labaad, ardayda qalinkii idinku maanta albaabkiibaa idiin furmay aqoonta. Hasmoodina, has dhiganina waxbaa meel gaadheen, has odhanina. Maanta albaabkii cilmigaa idiin furmay, inaad hore u gashaan baa laydinka rabaa, oo cilmigaa iyo aqoontaasi aad waxa weyaan hore ugu socotaan, oo maanta waxa weyaan aad dadaalkiini sii laba jibaartaan, oo waalidka idinku tabcay ee idinku canaananaya ee idin toosinaya ee idinla talinaya taladooda dhegaysataan. Markaasaa liibaan gaadhaysaan. Aqoontiina kordhiya, ha fadhiisanina, ha isdhiganina. Weliba waxaan idinka dardaaraya, waxaan la yidhaahdo maanta musiibadan laynagu riday ee layna fori. Dadkii horaan ka maqli jiray alla ku foori, habaar bay ahayd. Habaarkii maanta inagu dhacayo waa layna fooriye, saasuma loo fooraa rag iyo dumarba. Waxaa mobilka mediaha amba TikTok amba Facebook waxaa doonta ku magacaawo, fasaad book baan anugu idhaahday iyo inkaarneede. Intaasaa maanta waktigeennii dishay oo hadh iyo habeen lagu foorara oo ku wada indhabeeshay ardaydii oo macallimiintii iyo iskula kadeedan yihiin waalidkii. Macalin waxba ma arkaya, safka hore geeya, bal safkan dambe ka soo kiciyo, sabuuradii u arki waaye. War waxaa iska daaya arday, inamiyo hablooba iska daaya oo khayrka u adeegsan si Sheekh Muuse idiin sheegayey, oo waxaa baasi inkaarneedka iyo balaayadaa ku foorartaan, waqtigiina ku disheen, ee akhlaaqdiina dilaya, cimrigiina dilaya, ee caafimaadkiina dilaya, iska ilaaliyaan idin leh. Hablaha si gaara, si gaara hablaha hoosta ka xariiqa, hayse sawirina, Facebook hays dhigana. Hablow, sharaftiina ilaashada. Waa ceeb, ceeb, ceeb inan Facebook aysa soo dhigtay. Sawirkaagii si xun baa loo adeegsani. Maanta inta la googooyo oo wejigaagii sawirkaagii lasoo jaro oo xijaabnaa inta kale ayaa tu qaawan oo kaafira inta la saaro ayaa ku faajiro foolxumo sameynaya dusha laga saaray. Iska ilaaliya sawirkiina inaad Facebooka dhigtaan, ceeb weeyaan. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad aaladda uga foojignaada, waa musiibo laynoo soo diray. Qodobka u dambeeya, mucalimiinta iyaga aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayr. Xil weyn bay inoo hayaan, xil weyn bay inoo qaadeen, hawl weyn bay inoo guteen. Waxaan idin leeyahay idinkuna xilkaa aad gudateen ee haysaan Allah idinka abaalmariyo. Waxaa ku bishaaraysataan xadiiska Nabiga calayh salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, Nebi Maxamed yidhi calayh salaatu wasalaam. Taasaa idin bishaaraa iyo kuwa kale dee maanta ma soo koobi karno, waqtigaa inagu yare. Idinkuna halkaa xilkaa ka sii wada, oo xilka qofku markuu ikhlaas iyo Ilaahay diintiisa aada meel gaadhsiisid, waxaa ka duwan inaad tidhaahdo meeshan waxoogaa yaroo mushaara aad ka heshide. Hadda u fiirso, adigoo macallin oo waktigii bixiyo wax dhigaya, haddaad tidhahdo yaroo mushaara aad meesha ka qaadatay, shaqadaada ilaasho, iyo haddaad niyadaadii ku darto Iyadoo waxaad waayo waktigaa kaa ayaa lagu yihi waktigaagii haddaad niyo ku darsato, Ilahay ajar iyo abaal baad agtiisa kaga leeday. Idinkuna xilkiinaa sii guta, halkaa kasii laban laaba. Waalidiintana waxaan leeyahay hawshaa dadaalka wadaan sii wada. Waxoogaaga yara fiidaana macallimiinta diinta, kuwa Qur-aanka iyo kuwa macadkaba waa lagu silciyaa, intaana hore ka siiya. Macalinka iskuulka hore loogu dhiibaa, kuwana waxaan iimaana ka wadaadadan iimaan kala halkaana dacaayad baa ka jirta. Waalidow, aanu roonaano macallimiinta diinta, kuwaasaa inoogu xaq mudan oo inoo soo kollahaya, kuwaana meel aan ku tiirno waxooda yar oo loogu dadaalo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Waalidiinta, waayeelka iyo waxgaradka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allahayna abuuray ee ummad islaama inaga dhigay ee ina arsaaqaya ee nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey. Allahaasaynu u mahad celinaynaa. Waxaynu ku ducaysanaynaa "Allaahuma sidnaa walaa tanqusna". Waxaynu ku saliyaynaa nabigeennii sharafta badnaa risaalada ayna soo gaadhsiiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Marka labadaa qodob aan ka tago, waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celinayaa, anigoo afka bahda dhaqanka ku hadlaya, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo culimaadudiinka iyo maamulka macadka Al Anwaar oo maanta xafladan quruxda badan ee qiimaha leh ee magaalada Hargeysa, Hotel Baraar, aynu ku hayno oo aynu ku soo dhaweynayno arday muddo dheer soo dadaalaysay oo waxbarashadii islaamiga ahayd meel fiican ka soo gaadhay, standard fiican soo taagan. Aanaynu rajaynayna inay halkaa kasii socdaan ay hore uga sii wadaan oo naftoodana ay ku camal falaan aqoonta, ummaddana ay gaadhsiiyaan. Macallimiinta iyo maamulka soo diyaariyey aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii muddada dheer soo tabcaysay ee in badan oo ka midii maanta halkan ay fadhiyaan iyo inta shaashadaha inaga daawan doonta. Marti sharafta ayaan iyagana u mahad celinayaa. Intaaba marka laga yimaado, wacdigii iyo waanadii iyo wixii la sheegi lahaa halkanba waxaa Sheekh Axmediid baa waxaan qabaa inay koobsatay macnaha xafladda aynu isugu nimi. Waa intaas oo la weeleeyo oo lagu camal falo oo sidaa sheekhu inoo faray loo qaato. Ilahay waxaan ka baryayaa duco aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu sheekhu maanta halkaa ka akriyay in Ilaahay noo aqbalana Ilaahay baan ka baryayaa. Aqoontu qofka bani aadamka ee adduunka guudkiisa jooga ilaa iyo inta uu godka ka gelaya Ilaahay ka oobsanayo nolosha arday buu yahay. Maalin walba aqoon aanu aqoon ayaa soo baxaysa. Culimada waaweyn ee maanta halkaa taagan ee laga yaabo duruufo maanta idinka aan idin ahayn inay wax ku soo barteen, oo technologygani aanu jirin, oo diinta san loo wada bartay aanay jirin, oo duruuftu runtii tan ka adkayd, haddana ilaa iyo maanta aqoon kororsi bay ku jiraan oo xunbay intaa baranaya. Marka taa ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa in aqoonta maanta aad barateen aa halkaa kasii wadaan. Ta labaad waa inaad ku camal fashaa. Qofka ardayga ah ee Kalaamuraxmaan xambaaray iyo aqoontii kale shareecadaba waxaa laga rabaa inay ka muuqnaato astaamihiisa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaba inuu ka duwanaado ka aan aqoonta jaanis u helin ama inantaan aqoonta jaanis u helin. Inay ka mudnaataa laga rabaa inuu tusaale bulshada inteeda kale u noqdo, inanka ama inantaas ay u noqoto ayaa laga rabaa, oo ummadda inteeda kalena siday u hiigsanayso bulshadeennii markaa ay wada toosayso. Mid kalena carabka waan ku adkeyn lahaayo, 100% ummad muslina baynu nahay marka la yidhaha Somaliland. Umamka adduunyadu ama caalamul Islaam markaad eegto way yar yihiin waddamada sidaas oo kale 100% muslimi, waa tiro kooban. Nicmada Ilaahay ina siiye sidaasa inaynu aqoon diinteennii u yeelannaa waajib ina saaran weeye, Ilahayna inagala xisaabtamayo. Waxaan hadalka runtii kusoo ururinayaa tii waqtigu uu aad iyo aad iyo aad u kooban yahay, howlo fara badanna runtii aan lahaa, qadarin iyo ixtiraam iyo maamuus iyo xushmayn aan u hayo ardayda halkaa maanta soo fadhidaa ee da'yartaa ee wiilal iyo gabdhaba leh ee Kalaamuraxmaan dusha u ridatay iyo macallimiinta iyo maamulkaba awgeed baa runtii halkaa maanta u imi. Anoo afkii baada dhaqanka ku hadlayana, ardayda waa bogaadinaynaa, waa barargaynaa, waa garab taaganahay, waa soo dhaweynaynaa. Talo iyo tamar iyo tacab wixii aanu hayno mar walba In cisi iyo sharaf aynu yeelanno oo kalaamuraxmaan badeenu ay barato oo diinteenna aynu ku camal fallo, oo turunturooyin badan oo maanta inaga hor imanaya taquraynu kaga bixi karnaa ay tahay dariiqa maanta aynu hayno aynu xoojinno. Aad iyo aad baanu runtii usoo dhaweyneynaa. Kelmadda waan ka dardaarmayaa. Technologygii ayaa runtii adduunyada maanta saameyn fara badan ku leh. Moobilada gacmaha lagu wada sitaa wakti badan iyo dariiq fara badan bay dadkii ka leexiyeen. Taana waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii ay ardaydii tihiin, inta wanaagsan ka qaata oo macallimiinta iyo maamulkaasi maanta idinla jooga ma ahee, waxaad awood u leedahay oo ardayga iyo ardaydii ay awood u leeyihiin macallin iyo sheekh aan maanta halkanba laga joogino, laga yaabo inuu New Zealand joogo ama New York joogo ama Africa halka ugu galbeeda isagu joogo, inaad halka muxaadarooyinkii iyo duruusta uu bixinaya aad ka qaadato. Marka intii aan wax kale ku mashquuli lahaydeen, inaad aqoonta diiniga moobiladiinina aad ka qaadataan oo dariiqaasu ku koobnaataan oo laydinka leexin, maadaama dadka sharafta iyo qiimaha iyo karaamada aad tihiin, taasina waa ku dardaarmaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan hadalka kusoo ururinaya, waalidiintii idinku soo tacabtay. Waalidka aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo ama ehel kala abti iyo adeer ha noqde ama habaryarba ha noqotee, waalidka kugu soo tabcay, ardayow, bal waxaad qiimaysaa intaa aad soo jirtay oo dhan buu kugu soo tabcayay. Duruufo runtii aada iyo aada u fara adag baa laga yaaba inuu kugu soo koriyey. Maantana wuxuu u jecel yahay inaad adduunka guudkiisa inta Ilaahay makhluuq keenay inaad ugu qurux badnaato, inaad ugu qiimo badato, inaad hogaamiye ama hogaamisan noqoto, in lagugu soo hirto oo ummad oo dhan aad u adeegto ayuu waalidkaa ugu jecel yahay. Markay sidaa tahay, waa inaydaan yaraysan ducada waalidka. Intiina halkaa fadhida iyo inta kale ayna daawan doontay ardaydaaba, qofka aan ducada waalidkii aqoon kasta iyo digrii kasta uu diyaariya aan ku lamaanayn, meel ma gaadhay, wallahi inaanu meel gaadhay. Markaa ducada waalidka waa in loo dhug yeeshaa, waa in laga kasbadaa. Maantaad jaanisaysaa ay wada nooshihiine, waalidka isagoo oo kuu duceeyey marka Ilaahay qadaro, de Ilaahay baa og cida horeyn doontaba laakiin waxaa loo baahanya intaa maanta la nool yahay inaad ka faa'iidaysataan. Kii aan Ilaahay u oobsaday waalidkii maanta uu inaga hooseeyana, inaad habeen iyo maalinba u ducayso, dadaalkiinana aad lalaabtaan. Mar labaad macallimiinta iyo maamulka macadka Anwaar waan mahad celinayaa, marti sharaftaan mahad celinayaa, bahda saxaafadda oo fariinteenna gaadhsiinaysa adduunyada oo dhan ayaan mahad celinayaa, waalidiinta qiimaha leh ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay tacabkeena ma khasaariyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah yakramakum, Allah yaxfadakum, Allah yacisakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah, Allah inoo suurtogeliyey xafladda quruxda badan ay maamulka macadka iyo dhammaan macallimiintu ay noo qabteen. Allahaasaan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, macallimiinta sharafta badan ee ubadkaa quruxda badan soo saaray, marti sharafta, mas-uuliyiinta dowladda. Dhammaantiin waa idin mahadnaqaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waa hambalyo uun. Waxaan u baahday hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa maanta oon leeyahay hambalyo. Allah idinku anfaco cilmigaad barateen. Cilmiguna ma dhammaado, weli maydaan dhammayna, waad waxa weye bilow baad taagan tihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu waxa weeye idinku anfaco cilmiga. Anu kolley waxaan ka mid ahay waalidiinta macadka ku xidhan. Dhammaan carruurtayduna waa bahda Macad Anwaar. Ilaa hooyadood baa ka qalinjabisay sanadkan, sanadkii hore, sanadkii kasii horreeyey. Dhammaantay waxaan ku xidhannahay macadka. Waalidka waxaan odhan lahaa hal qodob: inay ubadka markay qorayaan macaahidda ama goob waxbarasho inay u sahan tagaan macadkan. Maamulayaasha iyo macallimiinta waa culimo lagu kalsoon yahay cilmigooda iyo caqiidadooda. Markaad ilmahaaga geynayso goob waxbarasho, marka hore adigu u sahanta. Anu macaahid badan baa soo maray. Macaahidda qaar waxaan kala kulmay, ma iskuulba mise waa macad?
Macadkan Anwaar waxyaabaha uu dadka ku soo jiito waxaa ka mid ah, haddaad gasho waxaad gelaysaa goob diin lagu baranayo, waxa weeyaan arday haybadle, maasha Allah, oo khamiisi xidhan oo culimo ah. Macaahidda qaarna waxaad arkaysaa ma iskuul baa mise waa macad baad kala garan waaysa. Marka waalidiinta inay ubadkooga ay gacanta ka geliyaan culimo lagu kalsoon yahay cilmiga. Waxaan ognahay waqtulfitan baa ku jirnaa, inaan ka warhayno ubadkeenna halkay wax ka soo baranayaan iyo halkay ku maqan yihiin. Sidaa Sheekh Ismaaciil Shaacir sheegay, waa layna wada foorriyo, mobileen ku wada foorarnaaye, waalid iyo waxa weeyaan carruurbe. Bal insha Allah haddii Ilaahay dhaa aynu ubadka ka warhayno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Khadar waalidkaasi waa mahadsan yahay. Qaybna wuxuu ka yahay macadka Alanwaar. Maamulka ayaa guddoonsiin doona isagana shahaado sharaf ku maamuusay. Sacabka loo garaaco Maxamed Khadar, sacabka loo garaaco, maasha Allah. Sheekh guddoonsiin. Dhammaan waalidiintii dadaalay, haddana waalid muyeesaad gaara yeeshay, macadkuna uu markaa maamuusay, qaybuu ka yahay Maxamed Khadarna. Markaa waxaynu leenahay hambaliyo Maxamed Khadar, maamuuskaasi waxa weeyaan waa dadaalkaagii, guulayso insha Allah. Waxaan markaa dhinaca waalidiintu way badan yihiin oo waalid badan baa inoo jooga. Kelmadii u dambeyso dhinaca waalidka kale geli doonaa. Waxaan soo dhaweyn doonaa waalid Ismaaciil Cabdulaahi Cali oo ka mid ah culimadeena, Sheekh Ismaaciil ardaygiisa oo yahay Barkhad, isagana ha soo dhawaado xaggaa soo istaago.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafta, wasiirkanii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen, waalidiinta, ardayda, marti sharafta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha le inaan kasoo qeyb galo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey nabadgelyada aynu waxa weye markaasi aynu ku nool nahay, ku baranayno, ku cibaadaysanayno. Allahuma laka alxamdu. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka sharafta leh ee soo saaray midhaha maanta aynu wada arkayno ee qiimaha leh. Waynu u mahadnaqaynaa, waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Abaalkiina ma gudi karo, laakiin waan idin ducayaynaa. Adduun iyo aakhiraba Allah idin barakeeyo, adduun iyo aakhiraba Allah idin barakeeyo. Ducadii aadka u qiimaha lahayd ee uu Sheekh Axmediid inoo akhriyey, Allah inoo aqbalo. Dardaarankii uu ina siiyey sultaankii iyo Sheekh Ismaaciilba, iyadana waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala Allah inagu anfaco inaynu waxa weeye markaasi aynu qaadano. Waxaa loo baahan yahay sidaa la sheegay mid laga dhawaajiyey, waxa weeyaan ardaydu maanta ayay saareen catabadii ama salaankii u horreeyey waxbarashada. Markaa waxa weeye Sheekh Muuse Khayrlaas iyo waxa weeye camiidkii markaa jaamacaddu uu inoo bushaareeyey, wuxuu dhammaantiin kaalaya, kuwa heli karay kuwa heli karaynba, dhammaantiin kaalaya. Taana yaan loo daymo la'aan. Dardaarankaa uu Sheekh Ismaaciil se waxaan leeyahay carruurteenna, waalidiinay, idinkuna khayr Allah idin siiyo. Waalidiintii kusoo tacabtay ee waxa weeye soo gardaadisay, soo tababartay, soo tarbiyaysay, jazaakum Allahu khayr. Idinkana midhihiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xasiliyo, abaalkiina miisaanka Allah idin saaro, halkaana ka sii wada oo sii dadaala. Hawshu waxa weeya, noloshu waxa weeye waa juhd iyo dadaal. Mar walba waxa weeye qofka bini aadamka, gaar ahaan qofka muslimkaa, waxaa la gudboon dadaal ayaa la gudboon. Marka waxa weeye dardaarnimo fara badnaayeen, waqtigoo gaaban, waqtigoo aad iyo aad u kooban awgii ma soo koobi karo, hadal lama dhammayn karo, laakiin waxaa la qabaa intii halkaa hadasha dhammaantood ayaa la qabaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waxa weeye guulaysta, guulaysta. Ardayay, aqoonta aad waxa weeye markaasi aad idin baray ha idinka muuqato, dhaqankiina, akhlaaqdiinna ha ka muuqato, halkaana ka sii wada. Sidoo kale waxa weeye qofka waa weel, weel baa tihiin, aqoonta sii faafiya kuna camal fala. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta aynu leenahay ee diinta aynu leenahay Allah inagu anfaco dhammaanteen. Subxana wa taala waddankeena Allah inoo barakeeyo, Nabadgelyada Allah inuu adkeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leenahay dardaaranka iyo hadallada qiimaha badan oo kaa gudoonay. Macallimiinta macaahid ayaan mar labaad leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa si gaara macallimiinta macaahid Alanwaar. Markaa waxaynu doonaynaa macallimiintu ay waalidka Fadxiye Ismaaciil Barkhad, waalidkiisa xaggan iyo soo istaaga.
Waa arday.
Maasha Allah, waa arday ka mid ah ardaydeena qalinjibinaysa, Fadxiya Ismaaciil Cali. Waalidkeeda mar labaad sacabka ha loogu tago, u sacabiya ardayga iyo waalid, labada arday iyo waalidkoodaba. Sacabka ah, maasha Allah. Waayahay, waalidkaa waynu gelbinaynaa, wuu inaga tegayaa. Sacabka u garaaco, gelbiya, gelbiyaha, maasha Allah, waa mahadsanta Sheekh Ismaaciil. Waayo, waxaan maraya macallimiinta macadka Alanwaar. Macallimiinta macadka Alanwaar, sacabka ha loo garaaco hal mar, ha la yidhaahdo macallin waad mahadsantahay. Ku dhawaaqaday macallimiinta macadka Alanwaar dhammaantood waa mahadsan yihin. Waa inamada meynta maxay ku dhacay inamada? Waxaad tidhahdaa macallimiinta macadka Alanwaar waa mahadsantihin maalintaa dhahde. Waayo, waxaan soo dhaweyn doonaa afka macallimiinta macaahid Alanwaar sheekha inoogu hadli doona, macallinkeenna, sheekheenna, Sheekh Mustafe Maxamed Qaliile, oo ku hadli doona afka bahda macallimiinta macaahid Alanwaar. Soo dhaweeye, soo dhaweyshe, waay, soo dhawe. Waayahay, macalinka soo dhaweeya, wuxuu matelayaa macallimiintii. Awa nashiidadii macallimiinta? Awa kaabahay?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa subxaanahu watacaala mahadle inaga dhiga dad muslimiina, nicmada iyo nabadgelyadaana ina siiyey iyo caafimaadka waa ina la dareensanaado. Markaa waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda waan u mahad celinayaa cilmigaa barateen oo shareecada Ilaahay subxaana watacaala idinku barakeeyo. Waxaad barateen khayra maa yutacallamu, waxa la barto waxa ugu wanaagsan ayaad barateen, cilmigii caqiidada oo Ilaahay subxaana watacaala ku baraya. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen markay ka hadlayeen cilmiga caqiidada iyo guud ahaan islaamka in la barto, khayru maa yutacallamu fi dunya, adduunyada waxa ugu wanaagsan oo la barto waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala garashadiisa. Markaa waxaad barateen cilmigii caqiidada, waxaad kaloo barateen fiqigii oo isaguna la xidhiidhay weysadii iyo salaadii waxay kaaga ansaxaysay. Markaa cilmigu waa khayr weyn iyo wax badan ood baratay. Markaa ardayda dardaarankaan siinaya waxa weeyaan in cilmigaa aan laga hadhin, lagu sii dadaalo. Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa sal alay wasalam wuxuu faray cilmiga. Waxa keliya ee rasuulka la faray waxa weeyaan cilmiga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Rabbiya waxaad tidhahdaa ii siyaadi cilmiga. Markaa shaygaa Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa la faray waa shaygaa aad barateena, waa cilmiga. Marka halkaa khayr weyn iyo khayr badan baad la kulanteen. Waxaa kaloo cilmiga wanaagiisa tilmaamaya: alcilmu ariiqu ljannati. Cilmigu waxa weeyaan waddadii jannada, oo wuxuu kuu kala sheegayaa wixii wanaagsanaa ee jannada ku helaysid. Wuxuu qur'aan cilmigu ku barayaa wixii naarta kaa ilaalinaya, marka waad ka dheeraanaysaa. Markaa waxaan leenahay cilmiga Ilaahay subxaana watacaala inagu anfaco. Cilmiga weynadiisa waxaa ku baraya sida xadiiska rasuulku sal sl inoo sheegay: "Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna." Qofka waddo mara, Ilaahay subxaana waddadaana cilmi ku raadinaya, Ilaahay waddada jannada ayuu u fudaydiyaa. Markaan waxaan leeyahay cilmi wax la barto wixii ugu wanaagsanaa ayaad barateen. Ardada dhammaan qaybaha kala duwan ee maxadka waanu hambalyeynaynaa, waanu hambalyeynaynaa, hambalya, hambalya ayaan leenahay. Cilmiga Ilaahay idinku anfaco, cilmiga halkaa kasii wada ayaan leenahay. Mucallimiintana waxaan leeyahay khayr badan iyo wanaag badan baad geysateen, oo ardayda halkaa kasoo muuqataa dhan waxa weeyaan waa midhihiinnii iyo cilmigaad beerateen. Ilaahay subxaana wataala in khayr badan ha idin siiyo, sii siyaadiya baan leeyahay. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa cilmigaa aan barannay waa inuu inaga muuqdaa.
Waxaa rasuulka sal sl laga soo wariyey xadiis Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu cilmi, markuu Ilaahay subxana nicmo siiyo, inay nicmadaasi ka muuqato oo raadkeega laga arko. Markaa cilmiga iyo shareecada aan baranay waxaa laynaga rabaa guud ahaan ardayda iyo dhammaan dadkoo dhan inay cilmiga uu inaga muuqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga inagu anfaco, kuwa ku camal fala oo ku dhaqma Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Inahaasaan kusoo koobaya.
Leh iskugu keenay goobtan qiimaha, qaayaha, qadarinta, wanaagga intaba leh ee aynu ku weyneyneyno diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kuna maamuusayno, kula farxayno ardayda maanta ka qalin bedelanaya macadka faca weynle ee Alanwaar. Halkan hadalka maanta yaallaa waxa weeye waa hambalyo. Waxaan dhammaan anigoon kala qaadqaadaynin aan u hambalyaynayaa ardayda qiimaha badan leh ee tirada badan leh ee maanta ka qalin bedelanaya macadkeenna qiimaha badan leh ee lagu yaqaano cilmiga iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Anwaar. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulaysta oo guulo badanna gaadha. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, hadalka wixii aan odhan lahaaba culimmadii iyo akhyaartii iyo waxgaradkii iga horreeyey ayaa dhameeyey. Dardaarankeenu waxa weeyaan barashada cilmiga diinta iyo sii waditaankeega ilaa iyo intan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu kala kulmayno. Sidaynu wada ogsoonnahay, diinteenna qiimaha badan leh ee maanta midigteenna inugu jirtaa cadow fara badan ayay leedahay. Waxaa la doonayaa hablaha qiimaha badan leh iyo inamada geesiyaashiiba inay diinta difaaceega ay galaan. In badan waxaa laynagu soo celceliyaa qaranka ha la difaaco, laakiin waxaynu leenahay diinta ha la difaaco. Diinta waxaa ku socda weerar fara badan baa ku socda oo dhinacyo fara badan kaga socda. Waxaynu u baahan nahay inaynu guntiga dhiisha aynu u xidhanno, cilmigeyga aynu yeelanno. Hub kuma difaacayna, waxaynu ku difaacaynaa cilmiga, aqoonta, qalinka iyo buugga iyo kitaabkaynu akhriyayno. Intaa markaan ka imaado, waxaa la odhan jiray hadduu maysoo onkodo dhegtii maqashaa jecele. Ana maanta waxaan leeyahay hadduu maysoo onkodo dhegtii maqashaa jecele, waxay dhegtu maqasho Anwaar baa u wanaagsan. Waxaa ii farxada inaan anu ka mid ahaa macallimiinta Alanwaar oonu dhammaan culimada qiimaha badan aanu soo wada shaqaynay. Waxaan marag iyo markhaati oga ahay inuu macadkaas yahay macadka kala dambaynta iyo cilmiga iyo culumta diinta iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinku dardaarayaa cilmiga aad barateen inaydaan joojinin ilaa iyo intaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad kala kulmaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin garab istaaggiin iyo inaan idinka garab muuqannaa farxad dheeraada ayay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh ee uu ugu horeeyo wasiirkeennii hore diintii awqaafta iyo culimada kale. Anigoo aan kala saaraynin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xafladda inteedii badnayd iyo culayskeediiba uu tegey. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa un waa hambalyo, hambalyadaas oo ku socota dhammaan ardayda qalin jabinaysa. Waxaa guul weyn idiin ah, waxaa guul weyn idiin ah inaad maanta halkan soo gaadhaan, guushaas oo ka dhalatay sabir badan iyo dulqaad fara badan iyo maxay heeday idinkoo rajaynaya mustaqbal ifaya. Waxaan idin leeyahay Allah idinka yeelo kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca, cilmiga ay barteenna waxa weeyaan kuwa ummadda waxtar ugu yeesha. Intaa kadib, kolley maamulka Macadul Anwaar waa maamul aad iyo aada u firfircoon, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Kolley hadal waa la dhameeyey, intaasaan maanta kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta if iyo aakhiraba, macadkana ha lala shaqeeyo, si wanaagsanna ha loola shaqeeyo, sidaa quruxda badan le idinkana idinla dadaalay, idinkuna ula dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh noo suurtageliyey inaynu goobta quruxda badan leh ee sharafta badan leh aynu iskugu nimaadno, inoona nabadgelinayna siiyey ayaynu ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Hadda koowaad kasakow, waxaynu maanta halkan u fadhinaa hambalyada iyo soo dhoweynta ardayda ka qalin bedelatay macadka Anwaar. Waxaynu leenahay barakooba, soo dhowaada, noqda kuwii dalkiina ama dalkooda iyo waalidkoogaba anfaca, ee ummadooda waxu tara ee anfaca, sida nebigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: muslimiinta waxa u khayr badan anfacuhum linnaas. Kuwaa noqdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku anfaco aqoonta iyo cilmiga shareecadaad barateen. Noqda kuwa waxa weeyaan adduunyadiiyo aakhiradaba oo idin anfaco, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo. Runtii Macadul Anwaar kolay waqtiga iska kooban aawadii waynu koobaynaa. Macadul Anwaar runtii xidho badan baanu leenahay. Mar waalid baan ka ahay oo ardaday aan ubadkayga ahaa ayaa ka qalin jibiyey iyo hooyadoodba sanadkii saddexaad. Markaa runtii dhinaca xidhiidh baanu ka leenaho, waa macad runtii aad iyo aad u qiimo badan, macallimiinta joogta iyo culimmada joogta iyo manhajka ay dhigaanba runtii aad iyo aad ayuu u qiimo badan yihi. Dhinac labaadna macallin baan macadka ka ahay, weliba qolada tababarka macallimiinta ee maanta runtii halka ka qalin jabinaysa. Mid ka mida macallimiintooda ayaa kulley ku jiraa dhinacaasna, xidhiidhkaana waanu leenahay. Xidhiidh saddexaad baa jiro, macaahiddu halkay ka unkantay oo ah maraakista qur-aanka ah ayaan gacanta ku hayaa, oo runtii aniga macallin Shacayb baanu gacanta ku haynaa. Maanta arday badan oo halkan fadhida oonu hambalyeynayo ayaa ardaydii qalinka aanu u qabanay ee higaadu aanu barnay. Waan idin hambalyeynaya dhammaantiin inta halkan fadhida iyo ardayda kaleba, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, annagana farxad baad noo tihiin, waalidkiinana runtii farxad baad u tihiin. Markaa macadka waxaan leenahay waa macad qiimo weyn kule xaafadda aanu deganahay 150-ka. Runtii ha la garab istaago, ha lalana shaqeeyo. Aad iyo aad baynay waalidiinta iyo dhammaan ardaydu ugu mahadsan yihiin iyo marti sharaftuba. Kelmadeyda ugu dambaysa waxa weeyaan u dardaaran: aqoonta maanta aad barateen jaranjaradii koowaad ayaad markaa cagta saarteen. Waxaan leenahay cilmigu ma dhammaado. Cilmiga Ilaahay baa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ku yidhi waxaad weydiisatahay oo keliya Ilaahay inuu cilmi kuu siyaadiyo, sidii culammadii hore baa inoo sheegtay. Markaa runtii waa gabagaba hadalku, oo dadkii u dambeeyey baan ku jiraa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, macallimiintuna way mahadsan yihiin, maamulku wuu mahadsan yahay, ardaydana waan hambalyaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda qalin bedelanaysa hambalya leh iyaga iyo waalidkoogaba. Kolley maanta waad faraxsantihiin oo dee hadaf iyo himilo in dheer aad soo wadeen ayaad maanta soo gebagabayseen. Arday kastoo halkaa joogaa dee maanta farxad buu dareemayaa. Waxaan la qaybsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad oo farxadda ardaydan la qaybsanaynaa. Kolley hadalka waan soo ururinayaa, laba kelmad baan kusoo ururinaya insha Allah. Kelmada ardaydaan leeyahay, kolley ardayda tacab baa idi galay, mid waalid iyo mid macalinba tacab baa idi galay. Tacabkaasi waa in idiga muuqdaa. Markaad macadka dhammayso waa inaanad la mid noqon ardaygii waxba aan la barin lagu tabcin, waa inaanad la mid noqon. Waa inaad hiigsi dheer iyo hadaf dheer sii yeelataa ood qorshaha ku sii darsataa inaad wax soo kordhiso, inaad ummadda wax u sii kordhiso, intaba inaad ku darsato adigu ee adigu dib aanad u noqon. Waalidkana mid baan leeho, kolley dee tacabkiinnii waad aragtaan iyo midhihiinnii, idiguna inaad insha Allah ducada raacisaan
Aanad ardayga ka hor istaagtaan ilmihiinu inuu dib u noqdo. Maanta dadku waxay ku kala tegeen waa suxbada ama saaxiibka ayaa lagu kala tegey. In badanna waxaynu ku aragnay axaadiista Nebiga sal Allahu calayh wasalam isagoo saaxiibka inooga digaya xun oo inoogu tusaaleeyey Nebigu sala Allahu calayh wasalam si qof dee buufin xun dee ag fadhiyo oo dee yacni karahsanaya, kii wanaagsanaana dee saaxiib miski mid dee cadar iyo udgoon kaaga soo urayo. Marka ardada waxaan leeyahay, saaxiibka cidda aada la socoto waa inaad iska eegtaa. Nin shaacirna waa kilaa caduwka min sidiiqika mustafaad falaa tastaktiranna min asaxaab. Yacni habadsan saaxiibka, habadsan. Haddii aad saaxiibka badsato, cid walba la saaxiibtana, berri ka maalin saaxiibka muxuu ku noqonaya ama saaxiibadaa maxay ku noqonaysaa? Bay ku noqonaysaa. Marka cidda aad la saaxiibaysa aadoo badsanayn, waa inaad cidda ugu wanaagsan is leedahay adigu way kaa wanaagsan tahay ama adigu kaa wanaagsan yahay inaad la socoto. Kulley macallimiintana waxaan leeyahay, dee tacabkiinu waa muuqdaayo, waanu arkanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Macadal Anwaarna waxaan leeyahay, dee niyo wuxuu dheeryahay macaahidda, dee niyo sanadkii misaade ka soo qayb galo halkaa xidhiidhooyin badan ku arka mowta. Waxay tilmaamaysaa jacaylka waalidiintu ay jecel yihiin macadka tilmaamaysaa. Midhaana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin qadarinta aad macallimiinta qadariseen. Ee dee kolley lama gudayo macallinka abaalkiisa, haddaynu sinano gudama gudano, haddana kolley intaas annagii fadhinina farxad bay noo tabarayno saarna. Dee kolley macallin macadula jecel yahay, dee niyaddaanu ka farxana mowta. Markaa waan hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta, waalidka iyo ardaydaba. Hambalyaan ilaahay, aad baad mahadsantihiin.
وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliyey innagoo ah ummad muslim ah in aynu ka mid noqonno kuwa shareecadiisa baranaya oo ku dhaqmaya oo ku baaqaya. Ilaahay baynu ku xamdaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, bacda xamdillaah, waxaan halkan aan uga hambalyaynayaa una ducaynayaa una bogaadinayaa ardayda qalin jabisay qaybaheeda kala duwan dhammaan. Waxaanan sidoo kale u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta macadka Al Anwaar oo risaaladii islaamka wax ka mid ah gudbiyey oo gaadhsiiyey bulshadii uu ku dhex noolaa. Waana waajib diiniya oo ina saaran dhammaanteen. Waxaan kale oo halkan uga mahadnaqayaa waalidiinta dhallaankooda iyo ubadkooda, hable iyo inamaba, waxbaray ee waxbarashada ku daray ee gartay inay waajib ku tahay in ay ilaaliyaan ama ay rabeeyaan carruurtooda. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Muuminiinta haddaad tihiin, naftiinna ka badbaadiya iyo ehelkiinna iyo qaraabadiinna, xigtadiinna naar ka badbaadiya. Taa macnaheedu waxa weeye qof kasta oo waalid noqday waxa ku waajib ah carruurtiisa inuu tarbiyeeyo oo diinta islaamka uu baro. Waa waajib farala oo laga doonayo weeye. Markaa waa inaad ogaataan. Marka waalidku marka uu carruurta geynayo macaahidda diinigaa, malcaamadaha qur-aanka ah, waajib diiniya ayuu gudanayaa marka hore oo laga doonayo oo aakhiro lagula xisaabtamayo. Saas daraaddeed baa nabigu alayh salatu salaam wuxu uhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof kasta waxa weeye waa raacin. Raaci waxa weeye qofka wax loo diray ee xoolaha iyo dadka iyo dunyada intaba mas-uulka ka ah ee la raaciyey. Qof walbana wixii aan la raaciyey ee loo diray waa la weydiinaya aakhiro. Markaa qof walowba oo waalid ah, hablaha maanta joogaya inamaduna berray waalid noqonayaan, ha ogaadaan marka hore Inay waajib ku tahay diinta barashadeedu waa waajib, sunno maaha. Markaa waajibkaas waayo, sababtoo ah cibaadaadkii iyo caqiidadii saxnayd kuu suurogeli mayso in aad hesho ilaa inaad diintii barata mooyaane. Haddii iminka la weydiiyo dadka waddada maraya, waad aragtay mikrofoonka in mararka qaarkood lagu duwo, dadka qaar la waraysto le waxaa ka waran, waxaa ka waran. Haddii iminka dadka qaarkood la weydiiyo, la yidhaahdo maa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah macnaheedu waa maxay? Qaar badan baan garanayn laa ilaha illa Allah. Dee dadkun baan ka maqlayay iyagoo laa ilaha illa Allahu leh. Qaar baa miyiga loogu tago la yidhi, Nebigaaga ma taqaanaa magaciisa? Dabeetana intuu aamusay buu wuxuu yidhi, wallaahi waxaan u malaynayaa waxaa la yidhahdaa caashiq nabi salla caleh, iyadoo fooxa marka lagu ridayo caashiq nabi salla caleh islaamu yidhaahdaan ayaa laga yaabaa inuu maqlay. Laakiin dadka noocaas ee halkaa gaadhay innagay inaga sugayaan risaaladda, innagay inaga sugayaan. In yar aamusa, in yar, wax yar, wax yar, wax yaraa is dhegaysano, insha Allah waynu kala tegaynaa. Marka idinkaa laydinka doonaya inaad risaaladda xambaartaan. Waxaa dhacday koox culimaabaa waxay isu xilqaameen bal inay dadka baadhaan caqiidadooda oo ay ogaadaan dadku waxay rumaysan yihiin, gaar ahaan carruurta yaryar iyo dhallaanka yaryar ee malcaamadaha lagu hayo ee masaajidada lagu hayo. Qaar waxay ku yidhaahdeen, adeer, waxaanu ku weydiinay samada iyo arlada Ilaahay baa abuuray, waxa weeyaan waxaad ka warantaa maaragtay yaa abuuray maaragtay jannada iyo naarta? Ma malaku Jibriil iyo Maxamed baa abuuray? Ma Maxamed keliyaa abuuray? Su-aal baa loo hoosgeliyey. Dabeetana markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa inay isugu tageen oo labadaba wada abuureen, ama waxaan u malaynayaa inuu Jibriil abuuray. Halkuu odhan lahaa Ilaahay keliyunbaa abuuray. Markaa dad badan baa waxaan uun iskaga celcelinaye weli aan qalbiga u sii daynin. Marka macallimiinta waxaan leeyahay, waar tarbiyadda labalaaba, carruurta waxaad u laqimaysaan iyo dhallinyarada waxaad u laqimaysaan caqiidada carabkana ugu tira, qalbigana u geliya. Ogaada oo hoos u eega muqararka aad dhigaysaan, hoos u eega, dadka weydiiya, dhallinyarada weydiiya oo waraysta. Soomaad garan inay caqiidadii ka dhaadhacday saxa ahayd. Qofka caqiidadiisu adag tahay hadduu daba tagana caqiidadiisi buu haystaa, haddii kalena dee daadkaa jiidhaya. Marka taa iska ilaaliya. Ta aan labaad waxa weeye, waxaa laydinka doonaya haddaad tihiin dhallinyarada qalin jabisay inaad wax ku celisaan maamulkiinnii, macadkiinnii, inaad wax ku celisaan waalidkiinnii, inaad wax ku celisaan dalkii aad wax ku barateen ee nabadgelyadaas idiin suuro gashay inaad wax barataan. Waayo maxaynu ku celinaa? Ilaanba waalid baan ahoo carruurtaydu macaayidun bay dhigatahay. Maxaynu ku celinaa? Ma lacag baynu ku celinaa? Wax kaleynu ku celina? Waxaan u malaynayaa lacagta jeeb dambey ku jirtaayoo waktiga la soo saaraya way adkaanaysaaye, duco ma ku celinaa? War bal ma u ducaynaa uun? Oo markaad habeenkii iyo subaxii iyo galabtii markaad ducaysanayso, allahuma akfir lii waliwaalidaya walijamiici mashaayikhana wamucallimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici, intaa ma odhan karaysaa? Hadda inta waa wax yaroo fudud. Ilaahu aniga iyo labadaydii waalid iyo culimmadaydii iyo dhammaantood Ilaahu naxariiso, Ilaahu dembi dhaaf. Intaa ma odhan karaysaa? Yaa intaa ha ilaawanina. Nin caamo ah, Allah yarxamo, hadda uu dhintay oo aada u wardi badnaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo la yaabi jira markaan arko wuu wardiyayaa, hadduu shaarica marayo, hadduu meel fadhiyo, hadduu soconaayo, hadduu meel ka adeeganayo, wuu wardiyayaa uun. Ninkaasaa wuxuu igu yidhi isagoo ii sheekaynaya, nin baanu soo hadal qaado, wuxuu yidhi ninkaas soo maarta haa 12-ka nin buu ku jiraa. Markaasaa waxaan ku yidhi, oo 12-ka nin maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi, habeenkii waxaan kacaa labada, Ayaan kacaa. Markaasaan markaan labada ragcadood ama aan sunnaysto ayaan horta waxaan 12 qof baan u duceeyaa buuri oo noloshayda saamayn ku lahaa oo aanu meel wada fadhiisan jirnay. Keligay baana maanta ka qoyan oo ka nool. 11kii kaleba xabaal bay ayay caawa ku jiraan. Markaasaan soo xaadiriyaa buuri, ilaahu hebel u naxariiso, ilaahu hebel kale u naxariiso, ilaahu hebel. Habeen walba labada habeennimo ayaa soo xaadiriyaa. Anigii unbaa saa isu eg, waxaan ku uri, horta adigu 12 miyaad leedahay? 12 aad u ducayso adaaba ka sheekhsane. 12 qof iska daaya, laba qof aad u ducayso labada waalid ka badan oo asxaabtaadiiya ama dadkii wax ku baraya mayaad leedahay? Kelmaddii baa qubi ku jiri, soo maad garan. Marka waxaan leeyahay, waar bal horta qof walowba labada waalid iyo macallimiintii qur-aanka ku dhigtay iyo kuwii wax ku baray u ducee aan ku odhan lahaa. Intaas waa waxa weeye waa ducadii aynu ku celinaynay macadka. Waan u ducaynayaa, waxaana leeyahay ardadana ku soo dhawaada, halkaa ha istaaginina. Shaydaanku wuxuu odhanayaa, waar haddaba diintii baratay in kugu filane halkaa iska dhig, diintii iminkunbaad bilowda, kaamana dhowaa, iyadaana ku ilaalinaysa. Jaamacadaha soo gala oo kulliyadda shareecada soo gala oo idiin diyaar. Mar haddii halkan uu idinkala hadlay camiidkii shareecadu Sheekh Muuse Tarax xafidahullah, ku soo dhawaada baan idin leeyahay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala inuu dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada intaba inoo barakeeyo. Ilaahay dowladnimada ha inoo sugo, wixii shar lana sharkooda Allah inaga badbaadiyo, wixii buka Allah ha caafiyo. Waalidiinteenna iyo mucallimiinteenna iyo mashaayikhdeennana Ilahay dembigooda ha dhaafo, cizi iyo sharaf Allah u kordhiyo. Macadul Anwaarna macadkii lagu baraadho ee dhammaan gobollada oo dhan risaaladan gaadhsiiye Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.